Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka dhacay oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya iyo maqaamka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay maanta. Hadda dhowna ay gabagaba sii maraya oo dadku ay sii kala tegayaan. Dardideedaasoon ayaa la iskugu tegey. Halkaas waxaa tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir oo halkaasi taageero weyn ka muujiyey. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin. Suusu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha macaanta, soo dhawow. Dhammaantiin oo ini wada jeeda, soo wada dhawaada. Xasan Sheikh oo hadlay, kana hadlay arrintii shalay oo baarlamaanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay wada arkeen. Marka soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay horta waa kuwaas, si a inii muujiyo oo dadkan u tuso. Banaanbaxyadii waa kaas magaalada Muqdisho maanta ka dhacay oo si nabada, alxamdulilah, dadka Soomaalida ugu soo dhameeyey uguna mahad celiyey madaxweynaha. Dadka waayeelada horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska jecel yihiin. Maamadaasoo taas Allah sharf, maasha Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, waa haliyey qaran. Waa ugu yaraan 90 iyo xoogaa ay jirtaa, 95 sano ah sida ay sheegtay. Madaxweyne Farmaajo ay taageersantah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay taageersantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Banaanbaxaasi si nabada ayuu ku dhammaaday, waxaana lagu taageerayey matalaadda gobolka Banaadir. Banaanbixi maanta waaye, waa inii sheegay ani maanta in kugu sheegay in banaanbaxyada magaalada Muqdisho ay banaanbaxyo ka dhacayaan shalay. Alxamdulilah, si nabada ayay ku dhammaadeen, iyakoo dhalinyarada meel walba iskaga yimid, iyakoo meel walba iska taageerayay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Xasan Sheekh waa hadlay, warkiisa Salaada Cali Jeelle horta jawaabtiisa u haya waa dhegeysa. Aniga wax taya leh oo dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan kama hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kororsiu rabaa iyo hay-adaha ku dhawaaqaya iyo bal codkiisa aan raadiya, suga, codkiisa aan raadinaya. Wax qof fahmi kara.
Soomaaliya oo magaceeda xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ayagana u hambalyeynaya xildhibaanada labada aqal iyo raggii gaar ahaan u istaagay dadka ka muuqday qadiyadda gobolka Banaadir, oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada kale oo faraha badan oo dhammaantood har iyo habeen usoo taagnaay sidii qadiyadda gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale ayagana aan u hambalyeynayaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii usoo taagnaay, laakiin hawshu waa meesheedii.
Dhegeysa, dhegeysa.
Hawshu waa meesheedii, hadday dadaalkeedii.
Maqaamkii ayuu uu iska ridaya. Aniga soo shalay baraha bulshadii lama dhihin may ka hadlaan.
Dadka gobolka Banaadir ku nool ay dhisteen maamul ayagu.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Awalba annagaa shalay niri, moogtahay, may ka hadlaan maqaamka gobolka Banaadir? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay la aaminsan yihiin? May hambaliyeeyaan? Cosoble uu ka bilaabay in raalli ahaada. Cosoble uu ka bilaabay, Cosoble. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cosoble uu ka bilaabay, Cosoble. Wallahi inaan beenishay, wuxuu taageero u muujiyey Cosoblaa ka mid a xildhibaanadii kale oo Carabow iyo Xildhibaanadii kale ay kamid ahaayeen Khadiijo Diiriye, xildhibaanadii ay kamid ahaayeen Amiin Jeesow, waxaasoo dhan Cosoble ka soo qaatay. Maxaa yeele Cosoble isku xisbi, Cosoble waa isku xisbi, waa ninka keliya isheeg maxaa lahayay xisbigooda ka tirsanoo mucaaradka wa. Marka waxaan leenahay adeer, wax aan tala ahayn oo dadka faa'iido u ah.
Iyagu ay leeyihiin oo ay uga qayb galaan nidaamka federaalka ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan dastuur ahayn maalin walba qodobada uu ka hadlayo qof fahmi kara male. Qodobada uu ka hadlayo wallahi qof fahmi kara male, wallahi inaan beenii sheegin. Adeer, shacabkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacab 30 sano dulmanaa, shacab 30 sano dulmanaa oo xaqooda ka maqnaayeen oo xaquuqdooda la duudsiiyey, oo xaquuqdooda la duudsiiyey ayuu u soo celiyey. Videoga share garaya, please, please. Intaas aynu ka codsanaya qof walba inuu videoga share garay. Xuquuqdoodii ayuu usoo celiyey, xuquuqdoodii ayuu usoo celiyey. Shacab intaasoo sano dulmanaa oo cid walba intay 4 sano iska dhamays iska tegaysa, qabyaninkeedaa dhamaystiray iyo male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan uga mahad celinaya. Madaxweyne, Allah ku sharfo. Shacab gobolka Banaadir amaali ku hayaan, ma hilmaami doonaan. 30 sanaan dulmanayn oo gabdhaheena la kufsanayay oo la dilayay oo dhallinyaradeena la dilayay oo qaraxyo lagu baabi'inayay oo hantideena la baabi'inayay oo hoteeladeena la gubay. Barwarkayga dhegeyso, wax ay galabsadeenna aysa jirin. Keliya waxa loo leynayay, maxay dowladdu halkan u joogtaa? May dowladda Puntland tagto? Bal warkayga si fiican dhegeyso, may dowladdu Puntland tagto? Marka please, waxaan ka codsanayaa qof walbo daawanaya videoga share gare, please, videoga share gare, la wadaag asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ka soko, dalkan Alla subxaana qaadir ha usoo diray. Waa kuwaas. Animaa Xamar jooga, kaarka maanaa watay? Sorry, kaarka animaa watay oo boorka animaa watay, animaa watay mise dhalinyaro waay? Intaas alis weydiiyo. Maxaa ku qoran markaa inii akriyo? Mahadsanid maamulka gobolka Banaadir, mahadsanid golaha shacabka Soomaaliyeed oo cod aqlibada ku siiyey 13-kii aqalka sare. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa waaye dadku way yaqaanaan. Waa maqaam gobolka Banaadir dad ka qayb galay, odayaasha ka qayb galay. Odayaal maa ka qayb galay? Maya, xildhibaano bis. Wax odayaal dhaqameedi iyo wax kale oo juhud ku bixiy ma jirto. Xildhibaano ayaa u istaagay. Madaxweynaha keenay, xildhibaanaha juhud geliyey oo dowladda ka tirsan in la ansixiyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, videogana share garee. Marka waxa waaye, Xasan Sheekh waa hadlayaa, warqadaa laska soo qoranayaa, warkiisa ujeedo iyo meeluu u socdo qof bini aadanoo wallahi fahmi kara inuusa jirin. Qof bini aadanoo fahmi kara, qof fahmi kara ma jiro.
Maalinna sooma hadal qaadin.
Dhegeyso.
Laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso, qofkii waxqabad waaba halkiisii xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hogaankaasaa mas-uulka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeda ee ka mas-uulka ah. Meeshaasayna joogtaa inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan madaxweynuhuna uu soo adeegsado, uu dhaho saas ha la ii dhaho. Taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha. Hadal jeedida guddiga waxaa kale oo ku cad.
Guddiga micnaheeda waxay tahay, horeynu kugu sheegay cudurka ay qabaan wa macaa kuwa baraha bulshada ka hadla waxay ku leeyihin Xaliimyaray madaxweynaha adeegsaday, madaxweynaha muu ka hadlo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iga raalli ahaada, wax yar, wax yar iga raalli ahaada. Wuxuu leeyahay Xaliimo Yarey ayuu adeegsaday. Yaa adeegsaday? Yaa adeegsaday? Adaa lagu weydiinaya. Xaliimo Yarey yaa adeegsaday? Cidda adeegsatay yaa cidda Xaliimo Yarey adeegsatay yaa waaye? Kama hadli, kama hadlin, waa raalliyu ka yahay. Horayn kugu sheegay, waxa waaye guddiga madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey cid walba waa ogtahay. Adigaana i daawanaya simanooga, waa mahadsan tahay. Salaan sare walaasha macaanto.
Adigaan idaawanaya waad ogtahay, qofka beri idaawanaya waa ogyahay. Xaliime Yarey waa guddiga madax banaan, dowlad kama tirsana, baarlamaan kuma jirto, xafiiska ra-iisul wasaaraha kama tirsana, madaxweynaha kama tirsana. Wax fahan, waxna raadi, aqoon raadi, googlaha ku qor, weydii Xaliime Yarey maxay tahay. Markii lagu yidhahdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka yaa xukuma dheh, raadi. Waxay ka mid tahay isheeg maxaa lahayay bulshada rayidka, beesha caalamka iyo guddiga madaxa bannaan ee xaqiiqa raadinta doorashada. Dowlad shaqo kuma leh, golo wasiir wallaahi shaqo kuma leh, golo wasiir shaqo kuma leh, xukuumad shaqo kuma leh. Iyadaa keentay, iyadaa dooratay. Micnaheeda Farmaaja raalli kaa, Farmaaja u soo dhiibay ayuu leeyahay. Waa inii sheegay, dadkan iskuma kalsoona. Anaa ka dhashay, dadkan iskuma kalsoona. Qori iyo kursi dhiig lagu raadiye maahe, wax kale ee hayaan haba yaraate ma jirto, wax kale ee hayaan ma jirto. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysata, anaa ku dhahay. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee cudurka qaba Muqdisho iyo xildhibaanada Hiir Koonfur Galbeed ka soo jeedana waxaan leeyahay, adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin reer Muqdishaawi waa ninka keenay oo u ogolaaday. Uma malayn lahayn haddii madaxweyne Abgaal kale la keeni lahaa oo cusub, xataa Sheekh Shariif Xasan Sheekh haduusan aan lahayn, maqaam gobol Banaadir ma keenin. Maxaa yeelay wuxuu raaligelin lahaa Deni. Guddoomiyaha baarlamaanka mar kalan kugu celaa haddaanan arag, warkayga dhegeyso. Haddii aanan seefgarayn mar labaadan raadinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay in la soo wacay oo loo hanjabay.
Waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa caasimadda Jamhuuriyadda
Dhegeyso, dhegeyso, raalli hada, fiidooga sheergaree. In guddoomiyaha lasoo wacay oo loo hanjabay oo madaxweynihii lasoo wacay oo la yiri Madaxweyne Deni uu yidhahdo maya, haddaadan ka noqon ii sheeg maxaa la yidhahda Xasan Sheekh wixii lagu haysta waay sax waay. Maxay u diidi jirteen markaa inay dhahaya Xasan Sheekh Garowe 1 iyo Garowe 2 waqti nooga lumiyey? Maanta miyaa igu diidaysiin? Deni intuu madaxweynihii soo wacu yidhahdo maya, haddaadan ka noqon anigu shirka ma imaanayo, shirka maamul goboleedada ma imaanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adar, videoga share garay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan ka codsanayaa komediyadan iyo qoraaladan iga joojiyey. Haddaadan videoga share garaynayn, qoraal waxba haysoo qorin. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Soo dhowaada, sharafaa leedihiin, wayna wada ogahay. Laakiin qof walba markuu soo galo comedy iyo guddoomiye saas waaye, waxaa ka muhiimsan inaad videoga share garayso oo videoga qaybiso ayaa ka muhiimsan. Kabacdi markay dadka soo bataan waxaa rabtiin soo qorqor komediyadiina, anaan kaga soo jawaabiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In loo hanjabo oo la yidhahdo madaxweyne maya, ma imaanayi. Madaxweynaha ma sheegay, madaxweynaha nin weyn waa ka xishoona inuu media loo yimaado, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka xaq ugu leeyahy inuu yidhaahdo in madaxweynihii lasoo waco oo anigii lasoo waco oo la yidhahdo ka joog maqaamka gobolka Banaadir. Yaa waay? Waa madaxweyne Deni wa. Xasan Sheekhna sidaasaa lagu haysta. Bulshada Hawiye waxaan u sheegaa intaas ogaada. Haddaad qabiil iyo quri idinka buuxo, intaas ogaada. Dulli baa tiini wallahi. Wax layna cayaa istaaheshiin, wax layna tuuriyayaa istaaheshiin, wax layn madax layna kaga istaagaa istaaheshiin. Dulliyaa tiin waree, xaqiiqada ogow. Faroolaa diiday, Cabdiweli Gaasaa diiday in maqaam gobolkan Banaadir u hesho. Maantana Deni waa ninkaa jabay. Dhegeyso, waa kane. Haddaad xanuunsan tahay, anaa na hor imaana, naga tag. Dhegeyso, waa kane, dhegeyso. Guddoomiyaha baarlamaankaa sheegay, dhegeyso.
Laga soo bilaabo burburka markuu dhacay wixii ka dambeeyey oo aan soo dhisnay, hadday noqon lahayd tii lagu soo dhisay Jabuuti 2000 ilaa hadda aan joogno 2020-ka, tirada ka dhimatay shacabka gobolka Banaadir weligeed ma isweydiiseen.
Wallaahi, wallahi waa runtiis. Shalay markuu khudbadiisa ma arag markii lai sheegay, wallaahi nin insaan intuu yahay guddoomiyaha baarlamaanku yahay, waan uga mahad celinaya. Guddoomiye, raalli ahow, xaal qaada haddii warkayga uu kusoo gaaro. Raalli ahow, sharafaa leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay guddoomiyaha baarlamaanka u mahad celiyaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo saasoo hadlaya ma jirto. Dadka gobolka Banaadir ee la laayey, ee la baaba'shay, ee qof bini aadan oo xildhibaan ka hadla la waayey. Bal dhegeyso, dhegeyso.